Marka la doonayo ummad bulshad in la eego halkeebay u socotaa, hal su-aal baa la isweydiiyaa: ihtimaamaadkeedu waa maxay baa la idhahdaa.
Wadaadii wacdiye waxa iigu saameyn badnaa wadaad curyaana oo naafa ah.
Cidda kitaabka Ilaahay qaadataana xidig bay noqotaa, cidda ka tagtaana taxadkay gashaa.
Waxa kale oo runtii aanu ka fikirnay, barnaamijyo badan baa waddanka jiray, barnaamijyadaa jiray inaanaan iyadana koobi garayn.
Wareeggii labaad maanta kaalmihii ugu sarreeyey baan halkan ku abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala.
Deg deg buu qur-aanku u baxsadaa waana u dhaafaya, marka inay qur-aanka muraajaceeyaan.
Markaa kole dee qur-aankii xafidsayin, tafsiirkiiyo siiradiina u bilaabmeen, ka dhiga hooyooyin iyo aabbo ku takhasusa shareecada.
Tujaarteenni Ilaahay hadduu qur-aankii maaragtaa dee u diray oo diranayaal ay noqdeen khayrka iyo qur-aanka.
Dowlad hoosaan diyaar waxaan u nahay inaanu gurigooga la wareegno.
Qof maqalkiisii aan haysan, wax facilityyana aan haysan, macallin afgaranayana aan haysan oo luqadiisii garanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
36 arday ayaa musaabaqadan u fadhiistay sannadan. Laba wareeg baanu soo qabannay. Wareeggii koowaad 20 arday baa ku hadhay, wareeggii labaadna waxaa u soo baxay 18 arday, cafwan, 18 baa ku hadhay wareeggii hore. Wareeggii labaad maanta kaalmihii ugu sarreeyey baan halkan ku abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Saddexda arday ee faraca qur-aanka ugu sarreeya iyo faraca tafsiirka saddexda ugu sarreeya ayaanu halkan ku abaalmarin doonaa. Hablo iyo inamo labadaba tartankuna waa leeyahay oo waa ka soo qayb gelayeen, wayna isku dhacaan oo habluhuna dee ragga way ka badiyaan, namada way ka badiyaan, inamaduna hablaha way ka badiyaan, intaba way dhacdaa.
In lagu maamuuso qofka xaafidka ah waa arrin aada iyo aad u wanaagsan. Haddii Ilaahayba maalinta qiyaamaha uu ku kala sarraysiinayo dadka halkay qur-aanka ka taagnaayeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yuqaalu liqaari'i alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Aakhira haddii lagu soo tartamsiinayo, yacni waxa lagu kala sarraynayo, adduunyadana inaynu dhiirigelina aad bay muhiim u tahay.
Waxaan kale dhiirigelinayaa ama aan kula dardaarmayaa dhalinyarada yaryar inay muraajacada qur-aanka ilaaliyaan. Waad xafidaysaa markuu de ahaan qofku dee 9 jir iyo 10 jir iyo 11 jir iyo maaragtay musaabaqada inta badan ku xafido, deg deg buu qur-aanku u baxsadaa waana u dhaafaya. Marka inay qur-aanka muraajaceeyaan, ay aada u akhriyaan, ay ku celceliyaan. Waratil qur'aana tartiila buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala, xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmay: tacaahadu alqur'aan, qur-aanka ilaaliya wa akhriya wa subciya, fawaladii nafsu Muxamedin biyadih, dhaartii ugu weyneyd, kii nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku sugan tahay waa Ilaahaye, wuxuu caddeeyey dhaartaa uu ku xigsiiyey inuu deg deg qofka baniadamka uga baxsanayo qur-aanku oo u lumayo si ka fudud, yani waxa weeyaan hal ama neef geela oo ama xoolo meel lagu xidhay oo xadhiggii dabeetana la sii daayey, dee u baxsanaya, wuu ordaya. Qur-aankuna waa sidaasoo kale weeyaan, haddaan qofku mutaabacayn, aanu tacaahud ku samaynin iyo ilaalin, wuu dhaafaya.
Taladaan raacinayaa waxa weeye, waalidka aan kula talinayaa, kole way maqlayaan qaar badan oo ka mid ihi, caruurta qolaba meel baa lagu loo duwaa takhasuskooda. Markaa kole dee qur-aankii xafidsayin, tafsiirkiiyo siiradiina u bilaabmeen, Ka dhiga hooyooyin iyo aabbo ku takhasuso shareecada oo u diyaariya inay xalqadaha masaajidada cilmiga ka bartaan si ay qur-aankii usii hayn karaan, kuliyadaha shareecadana ay ku takhasusaan, oo markaa culimadii ragga iyo dumarka ahaa ee mustaqbalka ayay idin u diyaarin waalidka haddaad tihiin kuwa ah. Qolada maadiga ku fiican ba idin koley dhakhtarnimadii iyo wixii aynu yaro jeclayne, kuwaa xaggaasay idin geyn doontaane. Kuwana mar hadday diintii ku fiican yihiin, iyagaa ka soo horeyn doona xagga midhaha adduunya iyo aakhiraba la goosanaya. Takhasuska shareecada siyo culimo ka dhiga, taladaasaan raacin lahaa.
Waxa sharaf ah cidda Ilaahay kitaabkiisa xambaartaa inay noqdeen ehelka Ilaahay oo cid ka laandheeraysanayna jirin. Marka in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yudci biha aakhiriin. Cidda kitaabka Ilaahay qaadataana xidig bay noqotaa, cidda ka tagtaana taxadkay gashaa. Marka qur-aanka sharaftiisana wuxuun baa nagaga filan inuu qowlkii Ilaahay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Culimmadu marka ay hadlayaan culimmada kale qowlkooda ay soo raraan, laakiin anu waxaan ka guntay sheekha laba erey iyadoo aan ururinayo oo qur-aan ku saabsan. Qur-aanku waa qowlkii Ilaahay ee shafranaabu sheekhu yidhi. Waxaa lagu soo dejiyey nebigii ugu sharafta badnaa nebiyada, waxa uu soo degay bishii ugu sharafta badnayd bilaha, waxa uu soo degay habeenkii ugu sharafta badnaa habeenada, waxaana loo soo dejiyey ummaddii ugu sharaf badnayd ummadaha, ummadda Nebi Maxameda.
Runtii barnaamijkan markaanu bilaabaynay wuxuu la bilaabmay shirkadda markaa curdin ahayd oo bilow ahayd. Sanadkii koowaadba ayaanu barnaamijka bilownay. Inta badan malaha marka lacag la helaa wax la bilbilaabaaye. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu barnaamijkan qur-aanka aanu bilowno, iyada oo runtii kharashka aanu ku bilownay uu qayb ka ahaa kharashkii shirkadda lagu aasaasayey. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu lahayna waxay ka mid ahayd in barakada qur-aanka aanu runtii ka faa'iidaysano. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu barakeeyey. Waxa kale oo runtii aanu ka fikirnay, barnaamijyo badan baa waddanka jiray, barnaamijyadaa jiray inaanaan iyadana koobi garayn ee wax gaara ay shirkaddu ka fikirto. Saasay ku timid fikradda ah 12 jir iyo wixii ka yar. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah runtii, mashruucyada inta badan tartanka qur-aanka waxay u badan yihiin in shirkaduhu ay maalgeliyaan, dabadeedna culimo loo diro runtii ka howlgasha oo hawshaasi ka shaqaysa. Annagu runtii waxaanu doorannay inaanu nidhaahno mashruuc shirkadda ha noqdo oo shaqaalihii shirkaddu ha ka shaqeeyaan, laakiin rag khubaro ah oo xagga qur-aanka iyo tartamada khibrad badan u leh inaanu helno, oo ugu soo horeeyo Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Jaabir iyo Sheekh Ahdal. Marka waxaanu lejnatu taxkiimkana ka dhiganay runtii guddidii ugu mustawaha sarreysay oo ah culimmadii qur-aanka, weliba cilmi qiraa'aadka runtii baaca dheer ku lahaa.
Marka la doonayo ummad bulshad in la eego halkeebay u socotaa, hal su-aal baa la isweydiiyaa: ihtimaamaadkeedu waa maxay baa la yidhahdaa. Concern waxaa la yidhahdaa, concern gaaladu ay yidhahdaan ayuunbaa la isweydiiyaa. Survey baana taana lagu qaadaa. Dadku maxaa agtooda ku weyn, dadku maxay qiimeeyaan, maxaa agtooda qiimo kale la isweydiiyaa. Beriyo toddobaatanaadkii iyo haddii xiliyadaa la eego, ummad Soomaaliyeed heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaasaa aada ugu weynaa jiray oo lagu tartami jiray tartanada, oo halkaasuu ihtimaamku ahaan jiray. Maanta tuuladaad eegtaba, magaaladaad eegtaba, meel ay Soomaali joogto, meel walba, dibad iyo gudo.
Dhammaantii walaalaha muslimiinta khayrka jecel meel kasta oo ay joogaan, waxaanu ku barinaynaa bulshada maqalkoodu xadidan yahay sidii diinta iyo qur-aanka kitaabka Ilaah loo bari lahaa oo horumar loo gaarsiin lahaa, sidii bulshada kale waxa maqlaysa ula tartanto, maadaama maqalku ka maqan yahay qur-aanka iyo diintiina doonayso si gaara loo baro. Sidoo kale waxaan farin dheer u tirayaa walaalaha diinta bartay, diinta jecel, inay luuqadda isu dhaabala bartaan, masaajidada khudbada la turjumo, muxaadarada la turjumo, kitaabka Ilaahay la baro. Gobolada Somaliland dhagolyaal way ka buuxaan. Runtii qof diinta baraysa oo arrinta inay u daarna ma jirto.
Waxaan isleeyahay kolley yoolkayagu shirkad ahaan waxa weeyaan, maadaama runtii aanu target garayno dhallinyarta iyo da'da soo kacaysa ama next generationka waxa loo yaqaano, inaanu runtii qur'aanka dadkaasi ay gacanta ku hayaanna inaanu ihtimaam siino.
Waxaanu insha Allahu tacaala niyadda ku haynaa oo qorshaha noogu jira in maadaama aanu tiknolojiyad ka shaqayno, aanu runtii hal abuuro tiknolojiyadeed oo qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa iyo muraajacadiisa iyo ku tartankiisaba ka qayb qaadan kara runtii inaanu hindisno Ilaahay idamkiisa. Waxaa sanadkan runtii aan si gaara ugu faraxsanahay walaalkay Maxamed Siciid, inankii halkan ka hadlayay, xafiisku runtii iigu yimid. Aad iyo aad baa qalbigaygu runtii waxa weeyaan isu bedelay markaan arkay baahida runtii dadkaasi ay qabaan oo doonaya inay qur-aankii bartaan. Qur-aanku waabuu ku adag yahay inay bartaan, laakiinse way doonayaan oo doonistii bay hayaan, facilitygii laakiinse ma hayaan. Qof maqalkiisii aan haysan, wax facilityyana aan haysan, macallin afgaranayana aan haysan oo luqadiisii garanaya, waana baahida keentay in dadka bulshada in badanoo ka midi diinta intay ka yaqaanaan ay had iyo jeer ay markaa runtii mas-uuliyaddaana waanu qaadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadka si kooban baa imtixaankii looga qaaday. Qur-aanka runtii ay barteen qur-aan maaragtay marka haddii laynoo sheego agtooda waa qur'aan weyn, laakiinse waxaa laga yaabaa innagu inaynu idhaahno qur'aan badan may baranin, laakiinse halka inuu maanta higaadii akhriyi karo, qur'aankii akhriyi karo oo runtii waxa weeyaan ay wadaan. Waana hal fasal oo imika uu runtii dadaalka inanka Maxamed uu runtii keliya siduu sheegaya dee culimmaduna kala qayb qaadatay. Waxaan insha Allah isleenahay inaanu iyagana sii tadawurino oo gobollada iyo meelaha kale joogaan ay qur-aanka ku baranayaanna runtii aanu la xidhiidhno, si insha Allahu tacaala dhiirigelintaa ka maqnayd. Adduunyada wuxuunbay ka arkaan, wuxuunbay ka helaan, waanay nool yihiin, laakiinse inay bini aadan muslima oo diintoodii garanaya. Maxamed baa wuxuu iiga sheekeynay, wuxuu yihi qaar badan xataa kuwa khayrka jecel masaajidka way tagaan, dadkana way la tukadaan, laakiinse wax ma yidhaahdaan, waayo waxay yidhaahdaan ban garan maayaan. Marka in Maxamed oo kalena runtii aynu helno. Maxamed waa raggii Burco wax ku soo bartay ee mashaayikhda Burco wax ka bartay, diinta aqoon badan buu u leeyahy runtii. Laakiinse haddii Maxamedo badan aynu helno oo qur-aankii garanaya, luqadoodiina la garanaya, meesha mas-uuliyaddu inaga saarantahay waa in dadna loo soo saaro macallimiina, platformna loo sameeyo dhiiri gelinaya. Annaguna insha Allah taa qaybteeda ayaanu ka qaadan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda guulaystayaasha ah. Waxaan leeyahay guulaysta, if iyo aakhiraba guulaysta Ilaahay idamkii. Dalkiina iyo dadkiinuna insha Allah biidni Illahi kariim way idin ogsoonaan doonaan. Kelmad yaro kooban waxaan ka odhanayaa tiimkii baahiyaadka gaarka ah. Dowlad hoosaan diyaar waxaan u nahay inaanu gurigooga la wareegno, wixii ay baahiya gaare ay u baahan yihiinna aanu ka taakulayno. Waa markii koowaad aynu isu soo gaadhno. Way jiraan tiimo badan oo baahiyaadka gaarka sida indhoolayaasha, qeybo kale kala duwan oon dee si uun isku caawino oo si uun nooga mida. Waxaa ka mid a tiimamka baahiyaadka gaarka raggaanu shaqaalaysiinay oo shaqaalaha dowladda hoose ka mida ayaa ka mida. Markaa dhiirigelin way mudan yihiin, waana waajib, waana qeyb bulshadeennii ka mida. Markaa diyaar baanu nahay insha Allah biidnillahi bilkariim. Ku bishaaraysta, wax kastood nooga baahantihiin diyaar baanu nahay.
Dadka iyaga oo naafa ah ku dadaalay inay qur-aankii bartaan, ee kuwii aan naafada ahayn ee dhagahoodii iyo indhahoodii iyo lugahoodiiba qabayna in badan laga yaabo in loogu taaglaayahay. Waa wax wax lagu qaato, laakiinse qiimuhu bini aadamku dhagaha ma aha, gacmaha ma aha, indhaha ma aha, waa qalbiga. Waa qalbiga oo Ilaahay qofkii uu qalbiga u geliyo ee nuur u geliyo, waman lam yajcal lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ilaahay qofkuu qalbiga nuur u geliyo ee iimaan u geliyo ayaa qiimo leh. Marka qiimahaasaanu u aragnaa runtii inay tahay, meel walbana way gaadhi karaan, waanay gayaan. Noloshaydana waxaan xasuustaa anigu markaan dad kaleba ka imaado, wadaadii wacdiye waxa iigu saameyn badnaa wadaad curyaana oo naafa ah oo weliba hadalkana aan karaynin oo yacni uu ku adkaa, laakiinse ku dadaalay inuu wax ii sheego. Waxa wixii uu sheegayay intii aanan maqal saameyn ugu yeelatay doonistiisa inuu doonayo inuu wax ii sheego.
Marka waxaan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa ardayda halkan baraacimta musaabaqatulbaraacim. Shirkadda Soltelkana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Sanadkii horena waan kala qayb galay, halkan bay ahayd. Ilaahay ha idin barakeeyo. Tujaarteenni Ilaahay hadduu qur-aankii maaragtaa dee u diray oo diranayaal ay noqdeen khayrka iyo qur-aanka u diran iyo dowladdaba. Waa taasoo waxa weeye aniga iyo Sheekh Dirir iyo maalmahanba waxa weeye midba mid bay noo dhiibaysay waanu ka qayb gelayn. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo barakeeyo. Waanan runtii u hambalyaynayaa ardayda yaryar ee 10 jirka iyo wixii kasii yar ah.
Sheekh Cabdirasaaq iyo culimmada kale gacanta ku haysa ee abaabushana, jazaahum Allahu khayran, waan dhiiri gelinaynaa.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii igu soo tabcay, marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulahayga iyo macallimiintii igu soo tabcay, maamule Daahir Cali Xuseen.
Maxamed, uu kaalintaad gashay?
Tafsiirka kaalinta koowaad.
Marka koowaadka Ilaahay waan mahadnaqayaa, labaadka macallimiintii iyo waalidkaygii soo tabcay.
Reer Hargeysa waxaan leenahay sida fiican noo soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah guulo badanna halkan hadda nooguma horeyse, hore iyo horey ayaan halkan guulo uga keenaan iyo Axmed Yaasiin. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay Axmed Yaasiin. Gobolkiisiina insha Allah meel fiican iyo guul fiican buu gaadhay.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii dee kaalinta uu galay iyo inuu kitaabkii 30kii qur-aankaa xifdiyey isagoo dee inan yara oo ku dadaalay. Marka waxaad ku hamiyeyso ay kuu rumoobaanna aad baad dee dareen fiican u yeelanaysaa. Bayskii hore wuxuu ahaa aan ugu talagalnay inuu dee qur-aanka xifdiyo oo kitaabka Ilaahay qof xifdisan uu noqdo, hadhowna culumtii kale ee shareecada uu ku darsado oo dee nin culimaa uu noqdo insha Allah. Marka raadkaas dee uu haye ee intii u horreysay uu xasiliyey waa arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintiisii, maamulihii madrasadda oo inala jooga, Daarul Ixsaan, oo kusoo tabcay intaa faraha badan. Annagu dee waalidun baanu nahay, korjoogtaanu lahay, laakiin tacabka rasmiga ah cidda lihi waxa weeye waa macallimiinta.
Waxay tiri run ahaantii aad iyo aad waan faraxsanahay tiri, waxaana rajeynaya insha Allah qur-aanka inaan meel sare ka gaadho, aanan dhammeeyo tafsiirkiisa, sidoo kale aan barto. Waxay tiri dowladda waxaanu ka codsanaa inay na garab istaagto qur-aanka meel sare oo tartamada iminkaan ka soo qayb galnay sanadaha dambe insha Allah inaan soo kordhino. Waxa weeye qur-aanka intan in ka badanna aan barano ayaan rajeynaya insha Allah. Marka arrinka ay nuu garab galaan ayaan rajeynaya insha Allah.